Wixii xeebta Liido ka dhacay yaa noo kala soocay, yaana kala soocay? Waxaa waajib nagu ah inaan dagaalka wada galno, hadday gabar tahay, hadday wiil tahay, hadday hooyo tahay, inaan askarta garab istaagno oo qawaariijta iska qabanno waajibay nagu tahay. Sambaloolshana waxaan leeyahay, horay wixii loo qaba jiray qabo oo ka shaqeey in dagaalka la wada galo. Wasiirka gaashaandhigga waxaan leeyahay, dagaalkii Shabaab waa istaagay, waa istaagay lama dhihi karo, laakiin waa gaabtay. Waa in mar labaad boorka laga kiciyaa oo dabka baasiin lagu sii daaraa. Dabka waa in baasiin lagu sii daaraa. Waa garateen baan u malaynayaa. Meesha kaleetood oo dhibaatadu ay ka timiday waa meeshaas. Sababta aan isku weydiinayno qaruxu sidee u dhacay, sidee, maxaa isbedelay aan isleenahayna waa taasaa. Horta maxaa khasaare dhacay xala? Marka horta mar kaleetood waxaan leeyahay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wixii xalay dhacay wax laga faalloo karo ama cadadkooda lasoo koobi karo ma aysan ahayn. Horta xalay dad tira dhaaf ah markii laga reebo qarixii Sooba 1 iyo Sooba 2, qarixii xaloo kaleetood ma dhicin. Isbitaallada maanta aan booqday waxaa ka mid ahay isbitaalka Digfeer, isbitaalka Shaafi, isbitaalka Soomaali Sudanes, isbitaalka Masaarida, Isbitaal Madiino, Isbitaal Kalkaal. Isbitaalladaas waa buux dhaafeen, waa buux dhaafeen. Haddii aan idhaahdo guri iyo taxsi bay noqotay, waan dambaabayaa, laakiin xalay qawaariijtu wax asxaan ah nooma samaynin. Magaalada Muqdisho waxaa Ilaahay mahaddiisa oon weliba si gaara ugu mahad celinayaa isbitaalada magaalada Muqdisho oo si voluntary ah ku shaqaynayo oo aan dadka wax lacag ah ka qaadaynin. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin isbitaalada magaalada Muqdisho. Isbitaalada magaalada Muqdisho waan u mahad celinayaa, 100% waan u mahad celinayaa. Waxaa ii soo haray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuxuu isugu yeeray guud ahaan laamaha ammaanka. Waxaa la iska warsanayaa qarixii xabsiga dhexe. Waxaa la iska warsanayaa qarixii Daljirka Dahsoon maqaayadda ku tiilay. Waxaa la iska warsanayaa qarixii xalay xeebta Liido ka dhacay. Saraakiisha waa la isugu yeeray, saraakiisha waa la isugu yeeray. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, shacabka adaa waajibkooda qaaday, adigaa u dhaaratay, adigoo amnigoodu ku saaran yahay. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin baaritaan dhab ah, waxay u baahan yihiin wax ay ku qancaan. Mudane madaxweyne, shacabku ma arkin qof xilka laga qaaday, ma aysan arkin qof la soo xidhayna, ma aysan arkin qof maxkamad loo soo taagayna, ma aysan arkin. Waa SYL, waa xabsiga dhexe, waa taallada Daljirka Dahsoon, waa xalay oo xeebta Liido ahayd. Mudane madaxweyne, waxaa ka dhiman Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waxaa ka dhiman qaraxyadu sababta ay u dhacayaan dadka Soomaaliyeed in lala wadaago, wixii amnigooda daayacay in lala wadaago. Waxaa dhiman meel kasta checkpointiyaa la keena, laakiin gacan bila aadan wax ma raadiso. Qalab ciidanku ay miinada ku baaraan oo ay amniga ku xaqiijiyaan, ama eeye ha ahaado ama miina baar ha ahaadee, mudana madaxweyne, waa in la helaa. Mudana madaxweyne, waa in la helaa. Shacabka Soomaaliyeed ee dhiigoodu baxayo xalay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, xeebta Liido wixii ka dhacay, wiil saaxiibkay ah oo la yidhaahdo Bashiir Shaaciye oo weriye ah, marwadiisa 4 sanay ka maqneeday, ayada iyo laba gabdhood iyo wiil ay asiga u dhashay. Daraad ayuu ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Habeen hore ayay la jiifatay, shalay ayay la qadaysay, shalay galab waxay aadeen xeebta Liido. Xeebta Liido Ayaa qaraxi ku haleelay, marwadiisii way ku geeriyootay, asigana waa dhaawac. Wiil iyo gabar aroos ahay intay suuqa tageen oo dhar soo dooqdeen oo harqaan geysteen ay yidhahdeen naloo tolo, sawir baan ku geli lahayn. Intii la tolaaya ayay sugaayeen, way ka soo qaateen, way ku soo labisteen, xeebta Liiday tageen, sawiray soo galeen, inay farxaddooda shacabka Soomaaliyeed la wadaagaanay rabeen. Waxay is yidhaahdeen, war waa soo daasheeni, cabitaan iyo shaah iyo wax doonta. Qarxiyaa la kacay labadoodiba, Allahi raxman raaximiin. Boqolaal sidaas ah ayaa dhimatay. Socod garatay maahan. Caloolxumadii ugu xumeeday ee noloshayda intii aan joogay aan arkay, qof bila'aadana hilibkeedii ee saa u yaalla ee eeya saa u cunaayaan, eeya saa u cunaayaan, eeyo ay cunayaan, gacan bila'aadan oo eysito eysito ee uu xeebta la ordaayo aa magaaladaas loo wareejinayay. Dadka Soomaaliyeed ee damiirka ka dhintay yaa ee dad eeya cunayaan inta soo duubay social media soo dhigaya, war ma damiirta ilaa yihiin? Ma waysan dada nool ee damqasha ku jirto yaa ee bila'aadanimada wax ka yaqaana ahayn? Ma waysan sharafka iyo sumcadda u turaynin? Yaa ma waan damiirkoodu shaqaynin? Ma waysan diin lahayn? Ma waysan dadnimo lahayn? Ma waysan damiir lahayn?